Taqabal Allahu mina wa minkum, ciid almubaarak calayna wa calaykum. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Halkani waa garoonka weyn ee Wami Stadium ee degmada Kismaayo. Waxaa saaka salaada ciida ku oogay boqolaal qof oo ka kala yimid xaafadaha magaalada tani Kismaayo. Munaasabadda ciidda ayay isugu hambalyeynaya dadka ku tukaday halkaani salaada. Mikrofoonka ayaa la dhex mari doonaa anagoo weydiin doona ciidda iyo siay maalinta u tahay.
Dareenkeyga aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Isbartigeena si fiican, si qurux badan aan ku ciidnay. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed maxaa leeyahay ciid mubaarak dhammaantiina. Waantum bikhayr. Aad iyo aad u fiicantay maanta jawigeena. Ciid mubaarak.
Ma jiraan dad qaas ah oo aad leedahay ciid wanaagsan?
Haa, way jiraan. Laba gabdhaa saaxiib lahaa waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Waa leylay farxi, waxaa leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan, insha Allah, asxaabta ciida.
Kula caam wa antum bikhayr. Rabadaan wanaagsan. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa ummadda islaamka meel walbay joogaan, qaas ahaan ummadda reer Kismaayo, ummadda reer Soomaaliyeed, qaas ahaan ummadda reer Kismaayo. Ciid wanaagsan baan leeyahay.
Waxaan ka soo ciid tagay xaafadda Faanoole. Waxaan halkaan ciid wanaagsan aan ka leeyahay asxaabteeda oo ku kala duwan Puntland badankooda ay joogaan, khaasatan magaalada Garoowe. Waxaan leeyahay walaashay Farxiye Maxamuud ugu horeyso iyo hooyaday Deeqa Axmed Faarax. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloo halkaan ciid wanaagsan ka leeyahay wiilkayga Xanan Maxamed Cabdi. Hooyo, ciid wanaagsan.
Faadimo Daahir, SBC, Kismaayo.